Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Obolos iyo aqoon-yahan Mukhtaar Axmed Ibraahim Khaliif ayaa magaalada Gabiley ku shaaciyey inay si buuxda u taageerayaan musharax aqoon-yahan Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo beeshooda Xaad Cali isku raacday inuu u matalo doorashada golaha baarlamaanka. Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Obolos iyo aqoon-yahan Mukhtaar Axmed Ibraahim Khaliif oo ka mas-uula taageerayaal badan oo ay wada socdaan ayaa markii hore taageersanaa musharax Shacayb Maxamed Muuse. Hase yeeshee waxay hadda Shacayb Maxamed Muuse u sheegeen in mawjadaha daadka ah ee reerka ah ee soconaya aanay ahayn wuxuu ka hor iman karo, waxayna ku booriyeen inuu taageero oo uu dhiso aqoon-yahan Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo kalsooni buuxda ka haysta reerkooda, ahna shaqsi karti iyo hufnaan leh. Dhallinyaradan oo ku hadlayay afka taageerayaasha hadda ku ruqaansaday Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed ayaa musharax Shacayb Maxamed Muuse kula taliyey inuu tixgeliyo sharafka beesha oo uu ka tanaasulo musharaxnimadiisa, taa beddelkeedana ka mid noqdo mas-uuliyiinta dhisaya musharaxa reerku wataan ee Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed. Waa siday hadalka u dhigeene.
Anigoo uu magacaygu yahay Maxamed Cabdilaahi Obolos, ahaana siyaasi mucaarida oo hal adayg lagu bartay, balse maanta halkan waxaan ka soo jeedinayaa inaan taa ka tanaasulay, una tanaasulay danta guud iyo halka uu reerku maray, kuna qasbanahay ana dhiso Injineer Cabdikariin Maxamed Dheere, maadaama reerka intiisii badnayd ay isaga isku raacday. Sababtoo ah maanta waxay noqotay wakhtigiisii, kama hor iman karno. Maadaama aanan ka hor iman karinna, waxaan ku qasbannahay inaanu dhisno oon maanta isaga wakhtigiisa u ogolaano, si innagana beri jaanisyadeena dee laynoo siiyo. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa aniga iyo tiimkii aan wada shaqayn jirnay aanu ku qanacsanayn inaanu dhisno musharax Shacayb, annagoo soo ogaanay mawjadaha tolka ee kacsan ee maanta dhinac isku wada raacay inaanay ka hor iman karin ayna xarqinayaan. Waxaan go'oonsanay inaannu istaad raacino oon raacno halka uu tolku maray. Sidoo kale walaalkay Shacayb waxaan u soo jeedinayaa inuu isaguna taana la qaato, dhowaanna soo raaco tolka, isagoon hubo oo garanaya waxay tolnimadu tahay, horena loogu soo dhisay, marar badanna soo dhamay dheefteeda.
Magacaygu yahay Mukhtaar Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa, sida uu walaalkii Maxamedba sheegay, in aanu tolku isla qaatay nin aqoon-yahana oo maanta karti iyo aqoonba leh oo Injineer Cabdikariin Maxamed Dheere ah oo tolku isla gartay inuu dhiso. Waxaanu ku qasbannahay dhammaantayo inaannu la dhisno ninkaa tolka. Tolnimadana cid ka weyne aanay jirin. Cid kastoo ka soo horjeeda, sida walaalkeen musharax Shaacib oo kalena, waxaan u soo jeedinaynaa in danta guud iyo tolnimada loo soo wada tanaasulo. Waxaanan hubaa oo aan ku qanacsanahay inuu garanayo waxa ay tahay iyo faa'iidada ay leedahay tolnimadu, uuna dhowaanna u tanaasuli doono sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaha idhaa, unanana dhisi doono musharaxa reerku wato ee lagu midaysan yahay, Injineer Cabdikariim Maxamed Deere. Mawjadaha daadka ee reerka ee soconaya waa ay ka wen yihiin wax laga hor iman karo. Marka waxaan leeyahay qof waliba wuxuu ku qasban yahay inuu reerka raaco uuna dhiso musharaxa lagu midaysan yahay, aqoonyahanka Injineer Cabdikariim Maxamed Deere, si qof kastaa tolnimada manfaciga berri toole isaguna uu helo.
Waa Jacfar Cawil Herari, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.